Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Waqooyi Barina waa salaamayaa, ummadda muslimiinta ah oo daafaha caalamka joogtana waa salaamaya. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto. Hala soo follow gareeyo akoonkayga TikTok, YouTube-kana hala soo subscribe gareeyo. Wuxuu saaran yahay akoonka TikTok buu saaran yahay. Facebookana hala soo follow gareeyo, waxaa ku qoran dhammaantood Macalin Kaalafoto. Intaasi waa codsi. Saaka waxaan rabaa inaan saddex qodob oo koobkooban aan ka hadlo, oo ugu horeeyo, anigoo waday wacyigelinteedii aan soo waday wakhtiga dheer. Waxaan rabaa inaan saddex qodob oo koobkooban aan ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaa hadlay shalayto dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland madaxweynaheeda ayaa hadlay, wuxuuna ka hadlay in midnimada iyo haddii xogmahayey qadiyadda Soomaaliya ay tahay mid wax kala goyn la yidhaahdaana aana jirin. Arrintaa wuxuu raaciyey in ay Somaliland khatar aan Somaliland ahayn aana jirin, Somaliland ay khatar ku tahay Puntland iyo haddii xogmahayo iyo Soomaaliyaba, isagoo sheegay dhulka Somaliland ay sheeganayso in 50% ay Puntland tahay. Halkaa laba arrimood baan u kala qaadaynaa. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay laba qodob oo isa saaran oo runtii aad mooddo in uu jaanis ka dayayo haddii xogmahayo jiritaanka Waqooyi Bari iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari, in uu wuxuun ka yidhaahdo diidmadiisii uu diidanaa caalamkana u muujiyo, haddaba xogmahayo dadka Soomaaliyeedna u muujiyo. Tan midnimada isla garanay, Soomaaliya oo dhan baa lagu soo duulay, waddankiina waa la kala jarayaa. Beesha Isaaqna Yuhuud baa tiri waan ictiraafaynaa, dhul badanna waxa weeyaan khariiradeedii way sheegteen, waxyaala noocaas oo kale ah. Taa iyada waxa weeyaan midnimada iyo qarnimada ummadda Soomaaliyeed waa mid inaan la kala jarina waa la isku raacsan yahay. Madaxweynuhuna taa waa asibay. Laakiin qodobkan ah 50% dhulka Somaliland ay sheeganayso annagaa iskale, arrinkaasi waxaa weeyaan waa gaf weeyaan, arrinkaasi waa gaf. Waqooyi Bari baa ka talisa dhulka aad sheegaysid. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiya madaxweyne u ah. Runtii mana fiicna in mar haddii waddankii lagu soo duulay oo qarnimadii Soomaaliyeed lagu soo duulay in siyaasadda gudaha iyo dagaal gudaha ah aad macnaha hoos loogu soo noqdo oo mucaaradad adigoo Xasan Sheekh Maxamuud diidan inaad haddana qarnimadii sii dhaawacdo iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, waa dhibaato. Halkaa waxaan leenahay Siciid Cabdullahi Deni, waxaan leenahay iyo maamulka Puntland First. Anigu beesha aan Harti ee degan Puntland la hadli maayo, laakiin waxaan la hadlayaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland First, kooxda isaga u jaamaysay ee sacabka u garaacda. Horta heshiiska kan uu Cira soo bandhigay ee uu Yuhuudda u soo bandhigay waa heshiiskii aad Nairobi kula soo gashay adiga iyo Juxa, haddii xogmahayo beesha Isaaq aad kula soo gashay, oo aad tidhi Somaliland xaq bay u leedahay inay haddii xogmahayo ay ayadeeda ka tashato, inay go'do xaq bay u leedahay, waxyaala noocaas oo kale ah. Shir baanaad ku gashay. Wuxuu yidhi ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabta baa yaal. Waxaan leeyahay Waqooyi Bari State, Siciid Cabdulaahi Deni, Ilaahay qalbigaa kaaga reebo. Waa dad walaalahaaya, waa dad Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed oo waxa weeyaan tashatay, waa ummad Soomaaliyeed oo go'aankeeda gaadhay. Inaad maalin walba la dul taagnaato dhulkooda Puntland bay ka mid yihiin, iyadoo aad og tahay dowladda federaalka inay aqoostay, iyadoo aad og tahay safiirkii Norway inuu yimid, iyadoo aad og tahay safiiradii adduunka inay yimaadeen, iyadoo aad og tahay in caalamku uu u aqoonsan yahay maamul goboleedka North Eastern Region inuu aqoonsan yahay, inaad subax walba la soo taagnaato 50% anigaa leh. Haddaba haddii Siciid Cabdulaahi Deni ay arrintaasi dhab kaa tahay oo aad dhul aad leedahay ay Isaaqaystaan, Ceerigaabo saaka weerar, Ceerigaabo intaad weerarto qabso, calanka Puntlandna ka taag. Bal hadda markaas in cidi kula hadasho iyo in cidi ku munaafaqadayso iyo in lagu arko nin wax kale u jeeda, saaka carwataasi ciidamadaada aad soo dhoobtay Laasqoray iyo Badhan iyo Dhahar ee aad annaga nagu caburinaysid oo aad Waqooyi Bari u soo qaadatay qoryaha, waxaan leeyahay carsaaka waa kaasi Ceerigaabo waxa weeyaan gacanta ku qabo, waad awooddaa weerar, weliba annaguna waa ku raacayna, calanka Puntlandna ka taag. Intaa waxaan leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni.
Runtana waxaa fiican qofku inuu waxa calooshiisa ku qarsoon iyo waxa afka ka sheegayo inay kala duwan yihiin. Ujeeddadaada keliya waxay ahayd iyo hadalkaagii shalayto inaad sheegato Waqooyi Bari State of Somalia. Intaas taasina kuu suurtoobi mayso. Waxaana cadaawad iyo kala fogeyn tol iyo nac iyo hartiyo waxa weeyaan istuhma mooyaane waxa aad ka faa'iidaysaa ma jirto. Saaka haddaad Somaliland aad dhul aad leedahay ay haysto, saaka Ceerigaabo weerar oo qabso, annaguna waa ku raacayna, calanka Puntlandna ka taag. Intaa waxaan kaga baxaya arrimaha Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inaan u sheego ama aan ka wacyigeliyo, mar haddii waddankii lagu soo duulay oo qarannimadii Soomaaliya lagu soo duulay, arrimaha localka ah ee siyaasadda ah ee Xasan Sheikh iyo ay isku hayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamul goboleedada qaar, waxaa fiican in hoos loo dhigo dareenkooda oo aan lagu dabakhin. Waayo, qarankii Soomaaliyeed iyo meesha aad rabteen inaad madaxweyne ka noqotaan iyo meesha aad Xasan Sheikh kula tartamayseen intaba waa la sheeganayaa. Waxa weeyaan Yuhuud baa kusoo duushay, Imaaraad baa kusoo duulay, Etoobiya iyaduna wax dibcinaysa oo wax wadda. Waxaa la rabaa in arrintaas midnimada ama solidarity la muujiyo oo midnimo la muujiyo, arrimaha mucaaradada ah iyo wixii laysku hayana hoos loo dhigo. Haba ka tanaasulina, laakiin hoos u dhiga, hana soo horraysanina. Sidaa Siciid Cabdilaahi Deni ha odhanina dhul baan Somaliland naga haysta annaga. Intaa waxaan leeyahay siyaasiyiinta iyo dadka wax qorqora, waxaan leeyahay arrimaha mucaaradada hoosa loo dhigo. Cadowgu dhinac walbuu kaa soo gelaya. Haddeer Maraykan baad maqlayseen oo dowladdeennii eedeynaya. Waxaad arkaysaa Yuhuud oo leh waxaa la xasuuqay dad. Wax badan baa lagu soo riixayaa foostooyin ayaa lagala shaqaynaya. Saxaafadda Soomaaliya iyo dadka social mediaha ku jira iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, iyagoo mucaaradnimadooda iyo howlahooda wata, haddana hoosa loo dhiga arrimahaas. Taasi waa codsi aan ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed aan u jeedinayo. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan beesha Isaaq oo inta badan ka hadasha arrimo xasuuq iyo waa nala xasuuqay iyo waxbaa naloo geystay iyo Soomaaliya saasaanu kaga gonay, oo Yuhuuddii ay geystay Qaramada Midoobay caalamkana ku jirta. Arrintaa waqti dheer bay isticmaalayeen oo ay adduunka isu bihinbihinayeen arrinkan xasuuqa. Haddaba dowladda Siyaad Barre iyo jabhaddii SNM baa isdilay. Waxaa ka horreeyey SSDF iyo dowladdii Siyaad Barre. Diyaaradaha lagu garaacay haddaba xog mahayey dhulkaas SDF iyo Majarteenku ay degan yihiin. Dad baa baraaga lagu gubay, weliba ciidamo Isaaq oo saraakiila loo adeegsaday, ina Habana iyo ina Kaahinka kan haddeer jooga iyo baa loo adeegsaday Jalam iyo aagaas. Haddii sideedaba jabhad iyo dowlad islaayaan oo mucaarad meesha ka soo baxo, waxa weeyaan waa khasab in gacan bira laysku qabto oo waddanka midnimadiisa la ilaaliyo. Waxaa idinka horreeyey ee la dagaalanka lala dagaalamo jabhaddii la odhan jiray USC ee beesha Hawiye ay lahayd, Jenaraal Cadiidna uu ahaa guddoomiyaha. Mujaahid buu ahaa Jenaraal Cadiid. Si dhibaato kasta oo beesha Daarood gaadhsiiyey iyo dhib kasta oo dagaal sokeeye oo Soomaaliya ka riday, haddana waxaan ku qaadanaya Maraykankii uu laayey iyo mujaahidnimadiisa ayaan ku qaadanaya. Waxa weeyaan arrinkaasi dowladdii Siyaad Barre iyo jabhadaha waa laydinka horreeyey, saasaana la isku dilay. Waxaana ka weynayd arrinta idinku aad ku samayseen Burco iyo Hargeysa iyo Berbera. Waxaa dumiyey waa Isaaq. Annagu isku degaan baynu nahay, waynu isgaranayna. Markii aad habarhabartaysu disheen Burco iyo Hargeysa, waxaa dhulka la simay waa Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo oo isku dhinaca. Kuwaasaa xasuuqa ugu badan geystay, kuwaasaa dhulka ugu badnaa burburiyey, idinkaana dhulkiina burburiyey. Waxba idiima geysan Siyaad Barre. Qodobka labaad, beesha Isaaq annaga 8 bilood baa halka nagu garaacaysay magaalada Laascaanood. 8 bilood oo kaamil ah ayay garaacaysay. Waxaa la record gareeyey lix carruura iyo hooyadood, oo weliba gabadha annagu aanu isku jifinahay, gabadha annagaa isku jifiya, anoo macalinka alfoota ah ayaa isku jifiya gabadha. Lixda carruurta ah ay dhashay iyo iyadiiba madfac baa lagu dhuftay. Aabbahoodna waxa weeyaan halkan uu joogay xarunta dhimirka ee Garowe ayuu ku dhintay markii dhacdadaas loo sheegay. Ma cabanayno, malihin waa nala xasuuqay, waxbaanu iska celin adeer gacli. Waxa weeyaan dhibaatada ay beesha Isaaq u geystay Soomaaliya, Xamar muddo 30, 20 sannadood wixii qarxinayey, dhowr iyo toban sannadood iyagay ahaayeen. Cid walba waa dileen. Haddana waxa weeyaan Soomaaliya ma cabanayso, iyagunbaa.